Wakiilada ee Somaliland ayaa maanta waxay meelmariyeen xeerka furista ururada siyaasadda. Xeerkaasi ayaa waxaa lagu sameeyey wax kabedel iyo kaabis, waxaana ku jira qodobo aada xasaasi u ah. Brofeser Cabdisalaan Yaasiin waxa uu marti ku yahay falanqeynta warka, waxaana si weyn uula socdaa siyaasadda Somaliland. Isaga qudhiisa ayaa siyaasi ah, qeybna ka noqday ururo siyaasadeed oo ka jiray Somaliland. Brofeser Cabdisalaan Yaasiin, soo dhawow.
Ahlan wasahlan.
Xeerkani haddii sidaasi uu ku dhaqan galo oo golayaasha sidaa kaga dhammaado, madaxweynuhuna uu saxeexo, maxaa saameyna uu ku yeelan karaa mustaqbalka siyaasadeed ee Somaliland?
Horta xeerkani sidiisaba waa xeer loo baahan yahay. Sidan uu u dhigan yahayna laba jeer buu isbedelay, oo markii hore xukuumaddii Siilaanyo horteed, tii Riyaalaha ayaa ama tii Cigaal baa sameeyey xeerkan ururada iyo xisbiyada. Markaa waa xilligii Cigaal baa la sameeyey. Markaa sida runtii waa laba arrimo meesha way ku jiraano. Arrina waa dastuurka oo xagga dastuurku la xidhiidha, waa xisbiyada saddexda dastuurka, waana saddexda xisbi qaran qodobka sagaalaad dastuurku sheegayo. Midna waa xeerkan oo markaa xisbiyadii yaa noqonaya, dabeedna loo dhigay. Dabeedna kan waxaa lagu macneeyey in xeer loo sameeyo ururo siyaasadeed, ilaa xisb saddex xisbi qaran baa layidhi, ururo siyaasadeed inay tartamaan. Ururada siyaasadeed markaa tartamaya, xeerka hore waxaa la yidhaha ku tartameen golahii wakiilada ee ugu horreeyey. Markaa golaha wakiilada kaa waxaa lagu caddeeyey kuwii 20% hela ayuunbaa saddex xisbi qaran noqonaya, waxa kalena way ama siday u kala sarreeyaan hadday 20-ka gaari waayaan. Way dhacdayoo berigii ugu horreysay waxaa soo baxay Udub iyo Kulmiye iyo UCID
oo kusoo baxay doorashadii dowladaha hoose
oo tii 2002-dii kusoo baxay Ee dowladaha hoose.
ee dowladaha hoose.
Baleega 2002-dii markay tahay shantii sanadood baa 5 sanadood aadna ugumay caddayn shantii sanadoodba in la yidhaaho halkaas mar baa ayay dee la tartamayaan, laakiin waxa dee tan qoladan baa 5 sanadood jiraysay, madaxweynuhu shan buu jiray, wakiiladu shan bay jireen, taasun baa maarata ee kumay caddayn. Dayib, xilligii Siilaanyo markuu yimi iyadoo dhaaftay muddo dhaaf kii baa dhacay oo golahii wakiilada 2002-dii la doortay, dee wuu iska fadhiyo. 2012-kii ayaa la doortay. Kolkaasaa la isweydiiyey ma la furaa ururadii. Siilaanyo xukuumaddiisu waxay u saartay guddi ay tidhi soo xuuraama dalka oo dhan oo markaa noo keena tala bixin aada leedihiin ururadii ha la furo iyo yaan la furin.
Markaa 10kii sane ururadu ay xisbiyadu jirayeen baa dhamaaday.
Waa 10kii. Kolkaa markii ay guddidii socotay, guddidii waxay keentay in dadkii dee dadku xisbiyay doonayaan, qolo iska fadhiyi mayso kuraasidii ilaa abadiyan. Waxay dad la yidhi ha la furo, waa la furay. Xeerkii baa markaa wax laga bedelay. Xeerka waxyaalaha laga bedelay waxaa ka mid ahaa in lacagtii oo berigaa $500 oo keliya ahayd ayay waxay ka dhigeen $25,000. Aduu marka dee Soomaaliya loo roo Somaliland 150 milyan oo shilinka Somalilandkaabay ka dhigeen. Waxaa kaloo ay ka dhigeen 10 sanadood. Yaa ka dhigaya? Siilaanyo xukuumadda kama dhigana, baarlamaankii baa la horgeeyey xeer markaa la sameeyo kan imakayna hor yaallo oo kale ah ayaa la horgeeyey. Berigaa qudheeda waanu ka ololeyn, waxaanu ku nihi lacagtana laga daayay dadkaa laga badiyay, dadku siyaasad bay u baahan yihin inay galaan, isla markaana ka daaya 10-ka sanadood, waayo dee ururadu inay iskaba furaadaanba weeye. Ururada dastuurkii baaba banaynaya inay furaadaan oo dadku ururaan xisbiyadu, laakiin markaa markay tartamaan bay xisbiyoobaya.
Aynu usoo noqono su-aashii, maxaa saameyn uu ku yeelan karaa mustaqbalka siyaasadeed ee dalka?
Saameynta uu ku yeelayba de waxaynu ku dhisannahay dimuqraadiyadeenu waxay ku dhisan tahay doorasho. Doorashadiina waxay ka imanayaan xisbiyo ama dad madax banaan. Weliba halkan waxaa ka maqan dadkii madaxa banaan. Waxaad moodaa in aynu si uga baqanayno dimuqraadiyaddii ay tahay. Dadkeenu waa dad dimuqraadiya weeyaan, sidooday dimuqraadi u yihiin oo de waa kuwa naf iyo maalba u horay inay dimuqraadiyad iyo xorriyad haystaan. Laakiin dadkii arrinkii gacanta ku hayay tilinayay ayaa cabsanaya. Saddex xisbi waa kuwii qoladii berigii dhaweyta tiri saddex xisbi qaran berigii maxaa dastuurka loogu qoray? Madaxweyne annagaa ku qasabnay baa yihi Cigaalo, waxaanu nihi xisbiyada badan inaga daaya. Waayo lima maxaad u deynaysaa xisbiyada badan? Dee dadku ha tartameeno daaya.
Waa taa saddexda xisbi qaran lagu xadilay ma ilaa maantadana halkuu ku yidhi. Waxaa timi waqti muddadii, maxaad muddada dee markii doorasha timaadaba, doorasho madaxweyne hadday timaado, doorasho golayaal deegaan hadday timaado, doorasho golayaal baarlamaan hadday timaado, dee dadku xaq buu leeyahay qofku inuu waxna doorto lana doorto, ama xisbi ha ku jiro ama iskii ha u tartamaya. Adduunka o dhanna waa caynka. Maxaa baynu ka xadidaynaa moogtay? Ila mar haddaad doorasho tidhi kii xisbi, doorashaduna sideedaba ma hawl yaraa, aad bay u dhib badan tahay. Haddaad xisbi tahayna waa inaad makiinadan samaysataa oo qarash badan oo dalka oo dhan aad ku samaysa, xafiisyadoo keliya aan laga baxaynin kiradooda iyo dee shaqaalaha doonaysa inaad geyso. Hadduu qof yahayna, qofkii xisbigii baan ka baxayna, maxaad u malaynaysaa qof yidhaaha keligay baan doonayaa inaan ama xildhibaannimo u tartamo ama madaxweynenimo u tartamo dalkaas oo dhan? Marka waxay ahayd dadku inay fahmaan arrintani arrin fudud sideedaba ma aha. Waa arrin aada iyo aada u culus, waa arrin u baahan tacab badan, waa arrin u baahan aragti, waa arrin u baahan dadkood qanciso, waa arrin u baahan adduun badan badan. Intiiba isagoo u baahan 10 sannadoodna inaad u riixdo, waata si imika sameeyeen looma baahna. Lacag badanna inaad ku xidho oo tidhaaho waxaan boqol iyo imika 300 oo milyan bay yidhaaheen oo dee dhowr iyo 30,000 oo dollar, labada midna uma baahna.
Professor Cabdisalaan Yaasiin, doorashada muddeysan ee madaxtooyada ee 2022-ka la qabanayo, xeerkani maanta wax ka bedelka iyo kaabista lagu sameeyey haddii uu dhaqan galo, iyada saameyn ma is leedahay wuu ku yeelanaya?
Ha, wuu ku yeelanayaa oo de way ka muuqataa imika marka la yidhaaho sida qoladani. Horta dee anigu qofaan waxaan qabaa inay ku hagaagsan yihiin, hawshoodii bay qabsadeen, leanno xeerkii doorashooyinkii markay yimaadeenay dee mar iyo laba jeer dib u dhaceen, ee dabeedna kuwii deegaanka ee wax lagu dooran lahaa ay muddo dhaafeen, ee dabeedna la yidhi dee halaysa saaro. Waxaa imanaysa markaa xeerkan sidee la odhanayaa waayahe dee xeerkan lagu soo baxu lahaa. Marka qoladan golan wakiilada waa xaqoodii, waana xaqoodii, waana ina markaa saynu idhaahna ile dee waa in sharci lagu doortaa. Marka waxaa qodobkan ah deegaanka ayaa lagu dooranayay baa dee meeshii hor yaalla, kiibay dabeedna iyagu intii qaar kalena way ku dareen oo farsamo ah, laakiin kiibaa nuxurkaaba intay taabtan yidhaaheen iminka mar haddii golihii deegaanka doorashadiisii dhacayso, doorashadan ururada iyo xisbiyada jalaal tartansiinaya iskooday u tartamayaan dalka oo dhan.
Markaa waa xisbiga ugu cod.
Markaa xisbigii ugu codbata sidii markii horeba ee 20% hela ayaa xisbi noqonaya. Taasi markay timaado goormay dhacaysaa? Waxay dhacaysaa June 6, 2022-ka. June 2000 iyo sanad baaba de inooga hadhay iyo waxoogaa. June 2020-ka marka ay taasi dhacdo, doorashadii madaxweynuhu ahayd inay ku xigto oo iyadana la qabto November oo kale la qabto. De markaa sidee la odhanaya? Labadi kuwana way isku soo dhawaadeen, aada iyo aad bay isugu soo dhawaadeen. Waana in xisbiyaal soo baxaan madaxweynenimadii u tartamaa. Marka meeshii waxaa ka soo baxaysa doorashada madaxweyne in dib loo riixo. Taasi waaba dee siday ama iyagu ha ugu talagaleen ya oo dee marka ay sameynayeen dee ila halkan kuma sheegayaan, ha ogaadeen. Imikadan ba ayaa waxyaalaha lagu eedeynaya ay ka mid tahay. Waxaa qolada Kulmiye doonayaan un xeerkan ansixiyey qolooyinka kale ku eedeynayaan in madaxweynaha loo kordhiyo muddada marka imika xisbiyada la tartansiiyo, sababtoo ah dee doorashadii madaxweynaha markaa dib loo riixaya. Qoladana dee sidii berigii horeba ay uga qayb galeen Kulmiye iyo Wadani iyo kuwii horeba uga qayb galeen ayuunbay weyguna uga qayb galayaan tartanka. Marka hadday dee soo baxaan fiima axsan, haddii kale dee qaar kale yimaadaana kuwa ayaa dabeedna xataa ka madaxweynahana ha noqoto. Haddii madaxweyneha kiisu waayo madaxweyne markaa de waxay noqonaysaa maaragtay in isaguna dee tartan markaa kama qayb gelayo xisbi haddii Kulmiye waayo, haddii uu UCID waayo kama qayb gelayo, haddii Wadani waayo. Hadday saddex cusub soo baxaan, saddexdii cusub baa dee qolada commissionka doorashooyinku ay doorashadii u qabanayaan. Marka halkaa dee arrin baa ku jira sidiisaba farsamo ah oo dee horena inoo soo mari jiray. Oo dee waxay la tahay dee ciddii markaa imika ay u xil saaran tahay mar haddii xeerkan La ansixiyey ayuunbay dee taasi hortaalla sida ay ka yeelayaan. Laakiin anigu waxay la tahay xeerkani waa u dan dalka iyo dadkaba, sababtoo ah dee 10 sannadood unbay imika ururadani dee jireenoo dee waanaynu ognay dee dhiig cusub baa loo baahan yahay, dad cusub dalka inay
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Professor Cabdisalaan Yaasiin, waxaana marti uu ku ahaa falanqeynta warka.